Xildhibaanadeeni garoonka dadkii nimankii ku leynayay waxay ahaayeen boolis federaal.
What?
Wiilashii Qabridahar kuwii ku leynayay waxay ahaayeen military federaal.
What?
Kuwan hadda Jigjiga dadka ku leynayay, wiilashii Qabri bay habeenka dhawd kasoo guurayay, waxay ahaayeen boolis federaal.
What?
Kuwii saylada intay galeen xoolaha ka didsanayay waxay ahaayeen boolis federaal. Gabadha xataa ay u badbaado ee jaajar ka soo siisa 200 200 oo riyaal iyo kaafarada ka soo siisa Wajaale, nin boqol boqol laga siiyey Jigjiga dhexdeeda oon transport ka soo bixin, oon kire laga qaadaynin, oo gabadha dukaankeeda ku hor ganacsanaya, oo isaga kire aan laga qaadaynin, oon cashuur laga qaadaynin, bal ee la siiyey oo gurigiisiiba loogu keenay, yaa wuxuu ku horgaday 50 riyaal. Neef nool bay hadda raadsanayaan.
Macnaha wixii kale ka tageen hadda.
Neef xoola ah Wixii kale wayba dee meel bay marsadeen, moogtahay.
Haye.
Aanan ariga gaadhin. Waagii hore Axmaarada finaaska besaa nimanka dadka la dagaalamaysa wax ka boobi jirtay.
Haye.
Hadda ciidankii deegaanka, ciidankii gafaydhaa ugu daran. Ninka Liyu Booliska inta yaanyada tunka ku watee la ordaya banka yaa baa ku dili.
Wayuu ka qaatay.
Ruuxii dadkii meesha maraya dadkii Soo waxaysanayaa.
Soo waxaysta wax. Oo iyagana ma lagu daray?
New booliskii baa hadda maara looga taaglay leeyahay. Gafaydha darraad wuxuu xareeyey shan gaadhi oo dad weliba gabdho dumar muwaadiniin oo reer Jijigi ay leeyihiin. Mustafa Cagjar baa wuxuu kusoo qoray meeshiisii xerta Ulamadow.
Madaxweynaha deegaanka.
Haa.
Laakiin lama xaqiijin inuu madaxweynuhu leeyahay xirta madow.
Anaa xaqiijinaye. Waana waaye.
Maxaad ku xaqiijin kartaa inuu madaxweynuhu yahay?
Waagii hore uunan madaxweyne ahayn yuu lahaa.
Haye.
Dadkii marka la isticmaalayay ee oo ku ogaa ee uu kala hadli jiray yaa weli uu sidii hadda ogala hadlaa, hadda up to now yuu sidii ogala hadlaa. Marka xero badan baa jira, laakiin tiisu waa tu gaarahoo la yaqaano, isla naqaano. Anu markaan hadda xertiisa commentiga ka bixinayo, isaga ahaan baan ula hadlaa, waan isku fahansannahay.
Maxaad dhahdaa marka?
Dee Mustafa waxaa dadka daawaan dhaha askari geeljirihii buu yidhi wuu durugsaday.
Waa kagajiruhu.
Waa gafaydhe geeljiraha deegaanka mataqaanid miya? Qaal dhagax ku raacayuu yidhi. Neef nooloo dhaqaaqi oo xoola ah oo ruux wato, ha irmaanaato, ha rimanaato, ha gudhnaato, waa kontrabaan. Kontrabaan waxaa la dhahaa xadka wixii kastamka iyo xuduudaha soo dhaafa. Warjigjiga waa caasimadii deegaanka, maxaa kontrabaan ka dhigay iyadii xoolaha joogaba? Wax xaaraan kama jiraan adduunka. Yaa waxaa loo daaray labadii xeree, midna alaabta bagaashka lagu gurayay iyo gawaarida, gawaarida saa isu wada dulqandoodan oo ilaa 40 40 gaadhi ah oo hantideennii ah oo waxa ku jira aadan malaynaynin tviyada iyo waxa iyo macdinta Ilaahay hantigii Jigjigo dhan ku jiro, yaa kaamerada loogu qabtay.
Haye.
Arigii oo bacaacdahayo, geela iyo ariga iyo lo'da isku meesha ku xariisan oo la kala maraynin, dameeraha dhex fadhiya aadan malaynin, yaa iyana kaamerada loogu qabtay.
Dameeraha iyo khatayara.
Way qabanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo si toos ah aada uga daawanaysaan Erar TV, Karamardha TV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtiisan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida iyo nawaaxigeeda. Muddooyinkii lasoo dhaafay dadku waxa ay ka cabanayeen ciidamada la dagaalama ganacsiga sharci darrada oo la sheegay in xoolahooda iyo ganacsigooda ay si xooga ku qaadayeen. Waxaan eegi doonaa cabashadan shacabka deegaanka muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo yeeraysay, waxa ay sala ku hayso iyo waxa la isku hayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo shir uga qayb galay magaalada Jigjiga lana kulmay ganacsatada magaalada ayaa isaguna arrintaasi ka hadlay, waxa uuna aada carabka ugu adkeeyey in lala dagaalami doono ganacsiga sharci darrada. Dhinaca kale, qaar ka mid a shacabka deegaanka ayaa dhaliilo usoo jeediyey maamulka iyo madaxweynaha, kuwaasi oo sheegay in shacabka, gaar ahaan ciidamada la dagaalamaya ganacsiga sharci darrada ah, ay shacabka dhibaatooyin ay ku hayaan. Waxaa lasoo bandhigay dhibaatooyinkii ay ku sameeyeen ciidamadaasi shacabka magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Cabdiraxmaan baa ila jooga oo aada ula socda arrintan, soona indhaindheeyey xogaha la xiriira arrimahaasi, waxna aan ka weydiin doono. Waxaan rajaynayaa in xal loo helo arrintaasi. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Horta bal waxaan la isku hayo iyo cidda isku haysa, dadku Jigjiye ma kala joogay deegaanka, finance iyo jibri iyo waxbaa la yidhahdaa. Dad badan haddana daawanaya oo aan deegaanka tegin ama aan wax badan kala soconin oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaysan waxaan waxbaba kala soconin. Bal marka hore waxaan rabaa inaan ogaano jibri iyo finance waan garana, waa luqadda Ingilishka weeye oo waa lacagtii weeye. Arrimaha waxaan rabaa marka dadka horta intaan waxaan kale u gudagelin inaad fasiraad ka bixiso si dadku ay u fahmaan la daawanaya. Jibri waa maxay?
Horta waxaa jira waxyaabo iska Soomaaliyooba, dadka deegaanka uuna uu garanaya micnaheeda.
Hay. Hay.
Jibrigu waxa weeyaan waa meesha wax lagu canshuuro ee canshuuraha iyo maxaan ku dhahay wixigaas weeye jibrigu.
Hay. Jibrigu marka waa luqadda.
Ciidamada waa af Axmaar.
Waa tahay.
Afgaal weeye.
Hay.
Ciidamada jibriga la shaqeeyana waa ciidamada la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah.
Soomaalida marka finance-kii bay tirahdaa, finance-ku waa finance waxay u fahansan yihiin iyagu macnahaan marka finance-ka laga wado siduu asalka ereygu ahaa uma waxayaane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninka qabaalka watee eriyada hooyooyinka inta yar Wajaale kala soo galay ee canshuurta maxaan ku dhahay gara marinaya ka xoogaya, ninkaasaa finance la dhahaa.
Mhm. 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 Waat. Marka waa ciidamada iyagu.
Waa ciidamada hay'addan la shaqeeya canshuuraha.
Canshuuraha, waa tahay.
Ciidankaas boolis federaal baa la dhahaa.
Waat.
Waa ciidan aad u akhlaaq xun.
Mhm.
Wax dhaqan iyo akhlaaq military oo ay leeyihiin ma jirto.
Mhm. Soomaali kuma jirta miyaa ciidanka?
Waa ciidankii Soomaali kuma jirto. Wuxuu hadduu boolis federaal noqdo iyo hadduu military federaal noqdo iyo wuxuuba hay'ad federaal hadduu yahay iyo Soomaali iskuma jiraan.
Eh. Eh. Maxaa kala reebay?
Gabadhii xildhibaanadeeni garoonka dadkii nimankii ku leynayay waxay ahaayeen boolis federaal.
Mhm. Waat.
Wiilashii Qabri Dahar kuwii ku leynayay waxay ahaayeen military federaal.
Mhm. Waat.
Kuwan hadda Jigjiga dadka ku leynayay, wiilashii Qabri bay habeenka dhawd ka soo guurayay, waxay ahaayeen boolis federaal.
Mhm. Waat.
Kuwii sayladda intay galeen xoolaha ka didsanayay waxay ahaayeen boolis federaal.
Waat.
Waa jibrigan.
Waat.
Jibriga hawshiisa inaan hoos u galaan rabaa.
Bal u gal marka.
Ciidamo waxaa jira marka Axmaara ah oo hay'addaa la shaqeeya oo magaaladii Jigjiga ahayd.
Axmaaradu macnaha ma qoomiyadda Axmaarada ka soo wada jeedaan mise waa ciidankii Ethiopia un?
Waa ciidan Etoobiyana oon Soomaali ahayn.
Waat.
Waxay Jigjiga ka degeen dhan walba.
Mhm.
Jigjiga waxba ma soo geli karo.
Marka waa kuwii finance marka kuwan.
Waa finance-kii ahaa.
Ciidanka magaalada ku hareeraysan.
Haa, waxba ma soo geli karo Jigjiga.
Hay. Sababta marka magaalada ay ugu hareeraysan yihiin maxay tahay?
Waxa gelaya inay ka cunaqabateeyaan bay rabaan oo ay soo geliyaan bes aha saddex laba ruux oo la yaqaano oo waxay doonaanna gada, dowladdana lacag badan siiya, hadday doontana dowladdu ay leedahay oy wasiirre leeyihiin oo la siiyey, yacni maxaan ku dhahay, shatiga elsiga ay ku soo dejisanayaan.
Mhm. Mm. Mhm. Waat. Mhm.
Kuwaas bes ah mooyaane dadkii kale o dhan ganacsigu waa ka xidhan yihiin.
Mhm.
Kuwaas waa inay dadku ka sii gataan kuwaa. Dadkina intay Wajaala tagaan yay mid walba dhowrta koobe uu rabo, dhowrta jaajare uu rabo, dhowrta iyo soo qaadanaya.
Mhm. Kuwa la sii daynaya marka waxay diidan yihiin dadkii kaleete ee wax ganacsanayay iyo in la wada ganacsado, wax la wada helo.
Ee inuu ganacsiga dhan iyaga u xidhnaado, u xidhnaaday rabaan dadkao dhan iyaga ka ritaan.
Macnaha in ay dad iyagu xirnaado. Waat.
Dadkina intay fagax siiyeen oo meel walba ka galeen Wajaale iyo haddana meel walba ka soo baxayaan.
Aha. Dadka marka la fasaxayo ee iyagu waxa weeye la fasaxayo ee ganacsiga iyaga loo xirayo, ma Soomaaliya mise Ethiopian kale ku jira?
Waa shirkado Soomaali ah oo dowladdu leedahay, kuwa Etoobiyaana, kuwa dowladda maxaan ku dhahay naasnuujin siiya, kuwa maxaan ku dhahay noocaasa weeyaan dadka danyarta ah in la soo kaabo u baahnaa.
Mhm. Mhm.
Maxaan ku dhahay ma ahay, waa dad dowladdana lacag weyn u goynaya, iyaguna lacag weyn haysto oo milyaneera ah.
Mhm.
Ma aha dadkii hoose oo dhan waa la xaaqay, waa la cunay.
Waat. Waat.
Nimankaas marka Jigjiga dhan walba ka degan markii hore waxay raadinayeen wax gaadhi saaran bese iyo wax gabadhi tunka ku sidato oo Jigjiga sii gelaya.
Mhm. Oo macnaha. Mhm.
Way la wareegi jireen, way qaadan jireen intay meel ku xareeyaan.
Waat. Markay la wareegaan marka xay geynayaan?
Meel bay ku xareynayaan.
Hay.
Axmaaraa sugaysa kaloo shacaba oo Jigjiga dhexdeeda ka ganacsato, dukaanba ku leh.
Hay.
Axmaarada meesha ku sugaysa yaa ka gadanaysa qiimo, waxay kaga gadanaysaa bilaash.
Mhm. Oo kuwa ciidanka gadanaya.
Wajaala ha ku ciidanka ilan bilaash buu kugu soo galay, moogtahay?
Ha.
Bilaash wax ugu dhow baad ku gaday marka.
Waa iska wareejin marka.
Waa ku nusnuujin, waa iska wareejin.
Soomaali marka laga gaday maya, waxaa laga gaday Ethiopian kale.
Soomaali laga gadanayo Axmaara u xidhan tahay baaba jirta taasina.
Aga.
Axmaaray uba xidhan tahay.
Ma wixii shacabka Soomaalida sharci xoogga looga qaaday baa lacag yar laga siinayaa?
Yaa Axmaaray u xidhan tahay baa jirto oo sugaysaba oo lagu naasnuujiyo oo intaa qandaraasba looga dhigayo gabadha xataa ay u badbaado ee jaajar ka soo siisa laba 200 oo riyaal iyo kaafarada ka soo siisa Wajaale, nin boqol boqol laga siiyey Jigjiga dhexdeeda oon transport ka soo bixin, oon kire laga qaadaynin, oo gabadha dukaankeeda ku hor ganacsanaya oo isaga kire aan laga qaadaynin, oon cashuur laga qaadaynin, bal ee la siiyey oo gurigiisiiba loogu keenay, yaa wuxuu ku horgaday 50 riyaal, iyadana 200 buu ku joogaa tusaale, 50 riyaal buuna ku horgaday.
Hay. Mhm. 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 Hay.
Soomada garanin.
Waa jab iyo nasabeel.
Waa jab iyo naasabeel.
Hay.
Gaadiid baa jira, gawaadhi dadku ay soo gashadaan oo intii tusaale dee dadkii canshuurta Etoobiya gaadhigu hadduu 10,000 yahay, 10,000 oo kale weeyaan oo dollar canshuurtiisu gaadhiga.
Mhm. Waat.
Qiimaha iyo canshuurtu waa kala dhig.
Waat.
Iyadoo kala dhigaa tahay baa haddana luuqluuq iyo kadeed iyo daba wareeg iyo tinishqoy wax la dhaha inaad u marta mooyaane aadan helaynin sidii saxda lagugu adeegaynin.
Mhm.
Gawaadhida marka waxaa la sameeyaa number ama Somaliland ama Puntland ama maxay ah, adu number Soomaaliya lagu soo geliyaa dhowr bilood oo marka la yar canshuuraa, la yar canshuuraa, kolka dambena taari ka yar yaa loo sameeyaa oo afka iyo dabada lagaga dhajiyaa oo iska jooga deegaanka.
Waat. Mhm. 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 Waat.
Gawaadhida marka deegaanka jooga, maadaama dadku canshuuranba karin, kurti jaqaftan baa ku wada dhegane, gaaladan jibrida lama soo marinin.
Mhm. Mhm. Waat.
Gawaadhidii noocaas ahayd oo dhan intii la xareeyo yaa gaadhi aad ka soo bixisay $10,000 ama $15,000 yaa waxaa laga siin nin Axmaaro meesha ku sugaya adoon 20 beri wadanin oo weliba loo taarikayn isaga sharci baa la siin, Kolka laga iibinayo isaga waa loo taarikay, sharci baa loo saarayo, logbook baa loo samaynay.
Mhm. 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 Waxaa sameynaya marka waa ciidankii.
Waa ciidankii jibriga iyo nimankii la shaqaysanaya axmaarada ahaa ee 30kii sano u dambeysaba meeshaa fadhiyay, Jigjiga dhex fadhiyay ee dadka dhacayay.
Ee federaalka. Waa. Waa.
Waxay ku dareen marka dadkii xoolahooda noocaasa loo dhacay oo loo xalaashanayay.
Marka hore marka waxaad waday waagii hore wax islaantunka ku wada iyo wax gaadhi saaran bay barsamaysan jireen.
Waxay sameeyeen waxa marka ma la qaaday wixii marka tunka saaraa gabadha iyo wixii gaadhiga saaraa axmaara ma laga sii gaday?
Hadda maxay ku dareen?
Axmaarada inay Jigjiga ma la tagtay? Dadkii dukaamada watay waa inay kacaan, dukaamadii muwaadiniintu waa inay kacaan.
Oo ay waxaa diidaan.
Cashuur baa laga rabaa, maya, waa inay dee khasaaraanba.
Waa.
Cashuur baa laga rabaa, kiraa laga rabaa, Jigjiga dhexdeedana transport baa laga rabaa, intaasoo wax baa laga rabaa, dakhli baa laga rabaa oo wiil yaroo kuray ahoo hal maxaan ku dhahay maleeshiyaani daba socdaa oo imano ama waan xidhi ama dakhligii bixi sanadka bisha waa loogu dhufan, 6da bilood bixi, saasaa loogu dhufano.
Mhm. What?
Yacni dowladdiiba wax ka guranaysa alaab ka riqiisan oo Jigjiga dhexdeeda kuwii iyaga laga dhacay ah 10 jeer bay dhacan yihiin.
What? Mhm. Mhm.
Mar iyagii baa laga dhacay, mar iyagii baa lagu khasaarinaya oo lagu sii bahdilaya oo lagu fallisaya, mar nacabkoodii baa laga gaday oo Etoobiyaan waxaa laga gaday meeshan u fadhiyey.
Mhm. What? What?
Intaas oo dhac iyo dhibaato ah dadkii la kulmay ee muwaadiniinta ahaa ee taa ku jiray tu kala uga dartay.
Mhm. Oo ah
Neef nool bay hadda raadsanayaan.
macnaha wixii kale way ka tageen miya hadda?
Neef xoola ah wixii kale wayba dee meel bay marsadeen, moogtahay.
Haye.
Aanan ariga gaadhin.
Mm.
Waagii hore axmaarada finaaska besaa nimanka dadka la dagaalamaysa oo wax ka boobi jirtay.
Mm. Haye.
Hadda ciidankii deegaanka, ciidankii Gafaydhaa ugu daran.
Eh. Oya?
Gafaydha soo ciidan ma xukmi New Police oo xuduudaha amnigooda sugayay oo gabdhaha inta yar wataay ay iska soo agmarayeen waagii hore, haa, oo intay baadhaan kolkay bastooladii wixii ka waayeen inaan amniga khatar ku gelinayn somayn iska sii dayn jirin.
Ha, ciidanka booliska. Ha. Waa hore. Awal hore miya? Ha. Mm.
Hadda wixii ma jiro.
Maxay sameeyaan hadda?
Ninka New Police inta yaanyada tunka ku watee la ordaya banka yaa baa ku dili.
Eh. Wayuu ka qaatay.
Ruuxii dadkii meesha maraya dadkii aan soo waxaysanayaa.
Soo waxaystay wax. Oo iyagana ma lagu daray cudurkii?
New Police baa hadda maara looga taaglay leeyahay. Gafaydha darraad wuxuu xareeyey shan gaadhi oo dad weliba gabdho dumar muwaadiniin oo reer Jijigi ay leeyihiin.
Mm. Mm. Mm.
Wuxuu ballan ugu qaaday inuuna jibrigu la wareegaynin, laakiin gaadiidkan la baadhiyo waxa saaran hub laga dhex baadhi.
Mm. Kadibna.
Ballan hadda wuxuu uga qaaday inaan jibrigu la wareegaynin. Waxa uun laga war helay isagoo gabadhidii jibriga dhex fadhfadhiyaan oo uu xareeyey.
Mm. Soomaali baan iska lahayd.
Soomaali baa lahayd.
Ninka qaadan waa Soomaali.
Ninka qaadan waa Soomaali, ninkuu geeyeyna waa gaal.
Maxaa muxuu ka faa'iidaya marka?
Mustafa Cagjar baa wuxuu ku soo qoray meeshiisii xerta Ulamadow.
Madaxweynaha deegaanka.
Haa.
Laakiin lama xaqiijin inuu madaxweynuhu leeyahay Xirta Madow.
Anaa xaqiijinaye, waana waaye.
Maxaad ku xaqiijin kartaa inuu madaxweynuhu yahay?
Waagii hore uunan madaxweyne ahayn yuu lahaa.
Eh. Haye.
Dadkii marka la isticmaalayey ee oo ku ogaa ee uu kala hadli jiray yaa weli uu sidii hadda ogala hadlaa, hadda up to now yuu sidii ogala hadlaa.
Mhm. Mm.
Marka xero badan baa jira, laakiin tiisu waa tu gaarahoo la yaqaano isla naqaano.
Haye. Haye.
Anu markaan hadda xertiisa commentiga ka bixinayo isaga ahaan baan ula hadlaa, waan isku fahansannahay.
Eh. Maxaad dhahdaa marka?
Dee Mustafa waxaa dadka daawaan dhaha samada garan.
Haye.
Mustafa wuxuu u soo qoray askari geeljirihii buu yidhi wuu durugsaday.
Mm. Mm. Waa kaga jiruhu.
Waa Gafaydhe geeljiraha deegaanka mataqaanid miya? Qaal dhagax ku raacayuu yidhi geeljirihii.
Arrintaa waa lagu waxyaabo mooye, laakiin wax saasaa la yidhi.
Ma lagu xantaa? Maya, looma dhexayn baa la geelaya ciidanka.
Wad marka waa deegaanku saas iska ahaa, ciidanku waa xoolo bay raaci jireen. Nin baa secondary ka soo baxay.
Geeljirihii buu yidhi wuu durugsaday, mana aanaan isku ogeyn buu yidhi intuu xoolaha shacabka qaado inuu jibriga u geeyo, soo garan.
Hey. What? Hey, hey.
Mana aanaan isku ogeyn anu arrimaha ku kaco, laakiin waan ka xisaabtamaynaa buu yidhi.
Inuu arrimaha ku kaco.
Marka geeljirihii intuu gawaadhidii kaxeeyeen buu shuq u siiyey meeshii axmaaradii.
Hey, geejiri ha dhihin dee, laakiin taliyihii dhe.
Taliyihii.
Hey, magacaaga ajiyo.
Haa, isagaa yidhi geeljire, madaxweynihii magacaayo baa yidhi annagu manana bixinin.
Hey.
Tu kalaa ka daran waxaa jiray waddooyinka jibrigu fadhiyaan ciidanka federaalka ee gaalada uu fadhiyo, wadooyin luqluuq ahoo yar daba wareega oo dadku gawaadhi la soo maraa jiray oo dadku ay in yar gaadhigii habeen ku soo yar dusin jiro intay Jigjiga ku noolayda.
Madaxweynuhu yaal waxa ka waay, hey. Mm. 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 Oo laga soo oo iyaga markii laga soo dhuumanay la soo maro. Hey. What?
Gafaydha ciidan New Police u dhigay, luuqiina ciidan New Police u geeyey.
Ma in luuqadii? Haga dadka see looga rabaa marka?
Akhbaaradu way ka cabsan, luuqa ma tegi karto. Qarfaha shishe weeye, New Police baa la geeyey.
Marka Liyu Police dhig. Haye.
Qarfaha shishe way ku habaabi, way ku oomi.
Mm.
New Police baa la geeyey.
What?
Bartii ba haddana xoolihii kula wareegayaan.
Hey.
Waa Ramadaan yaa soo dhow, dadkii ciiday u adeeganayaan, dukaamadii iyo wixigii iyo wixii nolol baa loo adeeganaya, raashin baa loo adeeganaya, bariisyaa loo adeeganaya. Dadkii hal kambani oo ina hebel iyo ina Xasan Waali iyo ina hebel baa la rabaa inay u soo adeegaan oo ay soo geliyaan meesha.
Hey.
Ummadii kale wax soo gashan lahayd ee dukaamada yaryar haysatayna wax quful baa qirdhim lagu siiyey. Intaa haddaan kaga baxo raashinkii iyo wixii gaadhi iyo gabadh dusheed saaraa,
Mhm. Xoolaha nool hadda aad sheegayso aanu naqaane.
xoolihii noolaa ama Jigjiga xagga galbeed ha kaga yimaadaan Ama bari
Oo macnaha loo soo iibgeynayay sayladaha.
ama loo soo iibgeey Silidaha loo soo wado, ama Jigjiga ha laga sii wado xagga Somaliland ha loo wado, ama Baabili ha u foofaan, ama Baabili ha ka yimaadaan. Neef nooloo dhaqaaqi oo xoola ah oo ruux wato, ha irmaanaato, ha rimanaato, ha gudhnaato, waa kontrabaan. Sida Sida neefkii noolba haddaad qasho oo tunka saarato oo uu dhawarti leeyahay, waa kontrabaan.
Xoolihii noolaa. Ma kulli? Ganacsiga waxaa tiri dad qaar baa jira lanaas nuujiyo oo dowladda ku xiran xoolaha nool.
Xoolaha Nina lama naas duujiyo. Xooluhu ma nool yihiin? Sharci hadduu wato xataa way waxaynayaan.
Xagee geeyaan marka xoolahan?
Xero weyn bay u samaysteen, xero weynoo waxay u samaysteen intay derbi tahay. Calaf lasoo lama soo jiri jirin deegaanka, calaf dadka lagu kaabayay. Calafkii way la wareegeen, meel bay dhigteen, buur baad moodi doogga cawska la iska rasteeyey.
Hay.
Waxayna siinayaan xoolaha ay soo dhacaan.
Ma qorshe lagu sii talagalo marka?
Waxaan waa lagu talagalay, waa hore Ethiopia ka shaqaystay. Waxaa xoolihiina laga gadayaa isla Axmaaro meesha joogta.
Ma xoolihii noolaa?
Xoolihii noolaa.
See iyagu dhahay marka axmaaradu?
Oo isnuugnuugayo intuu isku darsamaan bucuuc bacaaco geela iyo lo'da iyo waxaa la ii soo diray dad dhalinyaro ahoo dadaal sameeyey oo dadaal fara badan oo ay kusoo xaqiijinayeen xoolaha la dhacay inta Jigjiga agagaarkeeda ah Ee nool iyo moodba ee yacni ruux isla watay laga dhacay hadda intii toddobaadka bishan ahayd yaa la iisoo gudbiyey.
Ee nool. What?
Wax yar baan rabaa inaan marka ku akhriyo Oon dadka la wadaagno.
Dadka Okay.
236 neef oo adhi ah Qabri Bayax baa laga dhacay. Waa isla 36 neef Oo adhi ah, waa inta ruux walba gaar u watay.
200 oo adhi ah. What?
140 neef oo adhi ah Jigjigaa laga dhacay.
What?
220 neef oo adhi ah iyo 7 dibi Dhagaxle nin watay baa laga qaatay. 100 neef oo adhi ah iyo 10 dibi Xaadow oo Jigjiga, meel walba koonfur iyo galbeed bay kaga kala beegan yihiin meelahan Jigjiga. Xaadow oo Jigjiga kabaabigeeda ah. 80 neef oo adhi ah iyo 9 dibi Qoloji, waa tii barakac ahayd aad garanayso.
Meesha qaxootiga.
Haa.
Hay.
53 neef oo adhi ah Baabili. 100 neef oo geel ah afar qof baa isku lahayd iyo 9 dibi, iyana waa isla kaxaystay, waa 100 neef oo geela.
Aka hay, waa hawl kale.
Fari kama badna. 170 neef oo adhi ah Bambaas baa laga dhacay iyadana. 50 Bambaasi wey taasi.
Bambaas waa Doolo. Okay.
Bambaastii isla faafanayd wey.
What?
50 dibi waa Jigjiga. 50 dibi oo kale haddana waa Jigjiga, laba nin baa kale lahayd, waa 100 dibi oo laba nin kale lahayd oo isgarab socday. 15 dibi Islaam baa lahayd, waa Jigjiga. 25 dibi Shabeelley. Lacagta 240,000 Baabili, saddex qof baa isku lahayd. Cash nama la arki karo.
Kaashka dadka marka ma jeebka ku wateen mise?
Ruuxu intuu cashta dee ku qaato bac iyo wuxuu kaga soo adeegan, wuxuu la tallaabi dee akoonkii. Waxaa la yidhi 50,000 ka badan lagama saari karo. Akoonkii 50,000 ka badan lagama saari karo. Haddaad Wajaala u safartana ood rabto inaad kusoo adeegato 500,000, 10 maalmood maalintiiba 50 ma saari kartid.
Waa saas.
Maalintiiba 50 ma saari kartid.
Hay.
Waa inay marka aad lacagtii cash ku qaadatood meelu la aadaa. Xaggii bankiga waa lagaa cuna qabatay, lacagtina akoon bay ku jirtaa. Dadku marka intay kala baxaan bil ay ka wadaan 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 bay cash isugu wada geystaan, yay la safrayaan intay bac ku qaataan oo ama gaari la raacaan. Haddii la arkana waa kontrabaan lacagtaasi.
Inta marka laga qaado.
Intii la arka waa laga qaadan. 240,000 oo birbaabili baa laga qaatay, saddex qof baa isku lahaa. 100,000 oo badeeca ah waa gaari raraa iyo 10,000 oo kaasha Qoloji baa iyadana laga qaatay. Waxaa la yidhi waa contraband.
What?
270,000 oo badeeca ah, 292,000 oo kaash ah, iyadana bambaas baa laga qaatay.
What? Si socota hawsha.
Ma dhowo.
Okay, aad baa u dheertay, Cabdiraxmaan.
Marka waxaas oo tirakooba dhammaantood wax yar mooyaane, dadka qaar baa muuqaala lanooga soo duubay iyagoo hadlaya oo anigoo hebel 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 xoolahayga wakuwaale oo hortaagan, laakiin dhammaantood waxay yidhiheen ma badbaadayno haddaan xataa wixii lanaga dhacay sheegno, ma badbaadayno, waayo jibriga iyo axmaarka finance muunana garanayn, laakiin hadda waxaa noo soo raacay kiina garanaya Soomaaliga walaalkana ah.
Soomaalida. What? Okay, xoolahan Soomaalida
Taasi markay dhacday waa moodkii.
Xoolahan nool markii la qaado ee meesha lagu xareeyo, waxaa tiri haddana waxaa la siinayaa Itoobiyaankii kale, xamaarada aad sheegtay.
Waa laga sii gaday.
Waa laga sii gaday. Xagee geynaya iyagu marka? May qalayaan?
Gaadhi intay dabada u geliyaan bay Somaliland geeyaan.
Kadibna
Way iib geysanayaan, waayo canshuur maxaa ku dhahay, xoola waxaa looga dhigay sharci iyagii, gaadhi baaba loo saari.
Sharci baa looga dhigay. Neefkii adiga kugu joogay 10,000 ee adhiga ahaa, isaga 2,000 baa laga siin. 2,000 intuu dib u siisto yuu Hargeysa ka soo siisan 20,000 oo
Waa tahay. Meesha dowlad baa ka jirta, madaxweyne le, wasiirre le, xildhibaan le leedahay, waxgarad bay leedahay. Maxay tahay sababta haddiiba waxaan oo dhibaha uu jiro loogu fiirsanayo dadka Soomaaliyeed, dhibaatada intaa leeg loogu geysanayo?
Waxani waxayba kuleeyihiin, waxay ku doodeen qoladii deegaanka ee ina xukunta, waxay ku doodeen maba anaan idiin qarinin, xafiiska dakhligaaba lagu soo dhejiyey.
Oo maxaa la yidhi?
Bila ka hor baaba lagu soo dejiyo, la yidhi war xoli waa kontrabaan ee la ogaada.
Dadku marka maxay ku noolaanayaan haddii intii badeecada lagu waxaysto?
Kolkii la yidhi waa kontrabaanna, intii sharciya loo samaystay, ilan deegaanka unbaa wax bixin kara sharciga, sharcigii dakhliga ee adhiga iibkiisuun wiil samaystay aan saaxiibanay aniga.
Hay.
Kolkii laga qaato sharcigii sidaa yidhina, muuqaalkiisi wuxuu ku jiraa RR TV. Uu sidaa yidhi, uu sharcigii soo saarayna, intasaa loo dhiibaa lagu yidhi dabada iska geli, xaarka iskaga bibaa lagu yidhi. Sabab kolkuu yidhina deegaanka Soomaalida gooyaa la yidhi.
Marka marka ciidanka Soomaalidu ma aqoonsan wax deegaanka Soomaalida
Oo haye, anu maxaan hay buu yidhi oo annaga wax deegaanka Soomaalida gooya ma aqoonsana. Ciidankan wax dhacayaay, wax alla wixii sharci ahayd ka soo qaadato, haddii Mustafe socdo hor iska tag bay ku dhahayaan, iyagaba ka sarreeya deegaankaba, iyagaa xukuma.
Say ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa federaal iyo waxaa la kala Ya.
Deegaanka madaxweynu leeyahay. Deegaanka madaxweynu leeyahay, madaxweynihiisa uga sarreyn karaa.
Madaxweynaha deegaanka soo madaxweyne maaha.
Ha.
Wiilka boolis federaalka ee aan xilka haynin yaa ka sarreeya. Xilba wiil aan haynin caawa ma xidhi karo Mustafa, aabba uu leeyahay ma xidhi karo oon la isku dhammaan hadduu xataa New Bolis ku dalbado. Federaalku wuu ka sarreeyaa deegaanka. Wiilka askarigeen xilka haynin, sharciga deegaanka Soomaalida intuu saa u jarjaro yuu indhaha kaga dhuftay weliba wiilkii adhiga watay, uu ku yidhi orodabada iska geli, ma naqaana wax maba aqoonsanin buu kulahay. Dhibkaasaa dhacay. Haddana waxay noogu dareen xabad iyo layn, xabad iyo layntii. Gaari kasta oo laga yaabo dhalinyaro gaari iska wadata oo gaadhigu bersol isaga yahay, darawalku uu jidka fiirinayo, dhalinyaraduna iska waxaysmayso, muusig iyo heese u daaran yihiin oo dee ama iska sheekaysanaya oo bulaamaya waddada socda, askari xun oo orom ahoo geed halkaa asal kaga jira maxay ka arkayaan? Ma dhaafeen. Xabadun buu dabada kuu gelin. Waxay dishaa disho, dhimashadii way badatay, dhaawacii wuu batay. Waxaaba kaaga daran suuqa xoolaha saylada Jigjiga, xooloo dhan soo isugu yimaadaan, xoolihii oo ka buuxa intay u yimideen unbay ayar urursadeen. Dadkii baa mudaharada, xabad bay hoos ugu dhigeen, wiil baa ku dhintay.
Cabdiraxmaan, waxaa sheegaysa waa wax aad halis u culus weeye.
Wax jira weeye, wax jira weeye, xaqiiqa aan looga daba noqonayn.
Dowladda deegaanku maysan wax ka qaban karin. Madaxweynuhu maalin dhaweyto uu hadlayay ganacsiga sharci darradaha buu aad ugu goodiyey in tallaabo sharci laga qaadi doono. Marka madaxweynaha iyo maamulkiisu maysan arrintan wax ka qaban karin oo aysan kala hadlin ciidamada dadkan sidan u galaya.
Labaduba madaxweynaha iyo Cali Cabdijabaar nin la dhaho oo komishin ku-xigeenka deegaanka, ninka Gafaydho ka hooseeya inuu yahay aan malayn, labaduba way hadleen.
Oo ah Waaye, maxay yidhahdeen marka?
Waxaan af Soomaalin ahayn, af Xabashin ahayn bay ku hadleen.
Oo ah
Waxaan diin islaamna aqoonin, sharci gaalaadna ku jirin bay ku hadleen.
Oo muxuu yahay?
Waxaan dastuurka Itoobiyana ku qornayn, midka deegaankana ku qornayn bay ku hadleen.
Haye.
Waxay banaysteen oo xalaashadeen xoolihii Jigjiga dhex daaqayay inay kontrabaan yihiin. Meelay Etoobiya kaga qoran tahayna ma jirto. Xataa xoolaha laga dhaco ee canshuuraha Itoobiyada kale ka jira, dakhliguma deegaankeena bes ka jira, finaaskuma deegaankeena bes ka jira, jibriguma deegaankeena bes ka jira? Deegaanada kale may nala qabaan? Xoolahoodu xalaal bay ugu daaqaan, meeshay doonaan bay ka gataan. Oromiya Baabilidan hadda ay naga qabsatay, Oromiya saddex saddex kuna noo follo ay kolba dhan u wadataa, ay meeshay doonta geysaa, cid ku saqajaantana ma jirta, may kontrabaan noqdaan. Maxaa markii deegaanka soo Soomaalida soo galo neefka?
Soo ma dhici karto kuwo ganacsi sharci darraha iyo kontrabaan wado oo ku dhex dhuumanaya kuwii sharciga ahaa oo halaynaya inay jiraan oo magacii ka halaynaya oo dhibaatadan iyaga dartood loogu geysanayo?
War ma waalan tahay? War ma waalan tahay? War aniga dibidayda ii dhalatay ee 10-ka dibi ah ee aan masruuf biil ahaana u keensanaya Jigjiga kontrabaan ma noqon karaan. Anayba ii dhasheen, waa muruqaygii iyo dhiiggaygii, dibad kama keenin, ninna kama soo dhicin, waa xoolahaygii inaan gatan ku tasarufaan rabaa. Waddanka gudihiisii weeye, xad ma aha. Kontrabaan waxaa la dhahaa xadka wixii kastamka iyo xuduudaha soo dhaafa. War Jigjiga waa caasimadii deegaanka, maxaa kontrabaan ka dhigay iyadii xoolaha joogaba? Wax xaaraan kama jiraan adduunka. Jigjiga inay kontrabaan noqoto iyadii waxa dhex joogaba, dastuur gaal iyo mid islaan midna kuma jiro, mid Etoobiya iyo mid deegaan midna kuma jiro.
Xalka marka muxuu ku jiraa?
Waa boob uun hantideena loo soo qaaday.
Waa ta waxaan rajeynayaa in
Mid kale aan sameeyo marka aan kugu daro, waxaa yimid madaxdii ugu sarreysay. Intaasi markay dhacday 2 bilood ba intaasi socotay.
Waad
Beeraa la gubay, beer.
Beer caadi ah.
Adaa beer beertay. Niman reer Jeraar ahoo meeshan qarji qodaxdeeda ku lahaa beero, ma reerkaan sheegay?
Bal iska wad dhimale.
Niman ree degmadii xaggan ahayd, ree Cayuuna oo xaggaa ku lahaa beero yaa loo yeedhay oo shacaba.
Mhm.
Cayuun baa lagu soo xidhxidhay. Waxaa la yidhi beerihiina beer hebliya, beer hebliya waa in yaroo isagaa gacantiisa ku beeray.
Hay.
Ruux lama beerin.
Hey.
Gabadhiisa yar baa ugu ridaysa markuu godka duleeliye wixiga migeynayay.
Migeynay. Hey.
Intuu u gaajooday, uu u samray, uu shimbir ka celiyey, uu u rafaaday, yuu inuu karsado bes ah.
Yaa u Hay.
Kolkay soo goda u harsanayd. Ma iibgeynaynin. Intii loo yimid baa la yidhi 25,000 oo Itoobiyana bixi canshuurtii beerta.
Hay.
Dhakada bay kaga dhigtay. Yaa walaale, maba haysta, ma kama waa soo go'day buu ku yidhi.
Waa saas.
Maba iibgeynaya buu ku yidhi.
Hay.
Haddii aan intan wadnaha ku saydhi buu yidhi, aniga carruurtaydu abaarahan kaga baxayna. Ma bixinayso, ma bixinayso, ma bixinayso. Wiil yaro madax xafiisyada taraq dabada ka geliya beerihi, hululululu way ku gubteen. Xaqiiqo weeye arrintaas.
Kuwaas ma Soomaali ah mise iyaguna kuwii federaalka bay ahaan?
Waaba reerkii aan sheegaye ee meesha deganaa, dadkii tuulada deganaa ee degmada ka shaqaynaya weeye. Ruux kaleba degmada lama deganay. Axmaarka fiir xagooga imaan. Intaa markii laga yimaado, faynaasku Jigjigiya nawaaxigeeda oon sooma ahayn. Kolkuu arkay inuu Liyu Booliska la shaqaynayo, ammaan ka helayo, wuu isfidiyey. Xaggan uu Qabridahar gaadhay, xaggan uu Qari Jiqood salkeeda gaadhay. Darida xoolihii lagu gaday saylada Darida.
Daridu halkee?
Daridu waa Qari Jiqood bartankeeda.
Haye.
Darida waa saddexda gobol meesha iska galaan, waa Nogob iyo Erar iyo Shabeelle, saddexda gobol meesha iska soo galaan.
Haye. Waat. Daridii wey.
Daridii saylad bay leedahay fiican oo gobollada dhexoo dhan ay xoolaha keensadaan.
Mhm. Waat. Mhm.
Dariduu ka guranayaa laba wiilo keli ah oo axmaara ah yaa darida ka guranaya arigii oo gaari ku guranaya.
Yaa caawinaya marka?
Waxaa caawinaya dee ciidamadii Gafaydhe.
Gafadho ciidanku ma lehe.
Ciidankii Haade isaga xukuma sooma hadda.
Soomaaliya iskale.
Kolba ninkii xukuma, kolba ninkii xukumay amarkan bixiyey unbaa leh.
Laakiin ciidankiisa
Intaa markii laga yimaado, waxaa yimid hawshii wasiirkii dakhliga ee heer federaal, nin la dhaho, gabadh la dhaho Aine Alem Nuguse, iyo ninka xukuma boolis federaalka kii ku xigay
Mhm. Mhm. Nugusi. Mhm.
oo Malaku Fata la dhaho,
Mhm.
iyo agaasimaha Agaasimaha guud ee jibriganba meesha nijaastu ka socoto, Dhaballe la dhaho.
Iyo kii jibriga ugu weynaaba. Mhm.
Saddexdaa mas-uul oo saddexdii hawshani ka dhaqaaqaysay ah baa yimid. Anigu waxaan islaa marka kow, raaligelin bay bixinayaan xoolihii la qaatay.
Mhm. Mhm.
Laba, xal bay keenayaan.
Mhm.
Saddex, mag bay bixinayaan dadkii la laayay. Dad baa la laayay fara badane.
Maxay la yimaadeen marka?
Waxaa loo daaray markay yimideen, intay meel fadhiisteen oo shir galeen, yaa waxaa loo daaray labadii xeree, midna alaabta bagaashka lagu gurayay iyo gawaarida, gawaarida saa isu wada dul qandoodan oo ilaa 40 40 gaadhi ah oo hantideennii ah oo waxa ku jira aadan malaynaynin, tviyada iyo waxa iyo macdinta Ilaahay, hantigii Jigjigoo dhan ku jiro, yaa kaamerada loogu qabtay.
Mhm. Ah. Hay.
Arigii baa bacaacdahayo, geela iyo ariga iyo looda isku meesha ku xariisan oo la kala maraynin, damaraha dhex fadhiya aadan malaynin, yaa iyana kaamerada loogu qabtay.
Dameeraha iyo qabtayana.
Way qabanayaan.
Astaqfirullah.
Wixii baa marka saa isu wada dhex daawanaya, yaa kaamerada loogu qabtay.
Eh.
Xoolahaasaan idin haynaa. 66 milyan bay Soomaalida besi soo dhacday baa la yidhi, oo ciidanka Soomaalida besi dhacay oo xoolahan meesha lagu xareeyey ka mid ah.
Xaggee la gelaya marka?
Qaar Axmaaraa laga gaday, qaarna dee federaalka la wareegi.
Marka waxaan qabanaa la yidhi.
Waxaanaan qabanay baa la- xataa deegaanka laguma maalgelinaya, hay'ad federaala haysata way la tegey.
Maxay sameeyeen marka? Maxay yidhahdeen?
Waxay yidhaheen mahadcelin. Wixii dadkii la laayay lagama hadlin, xoolihii dhac lagama hadlin. Waxaa la yidhi 100% baan idin mahadcelinaynaa, daacad maydaan ahayn hadda ka horba, weligiinba hadda ka hor maydaan daacad noqonin, daacad baa tihiin, dakhligaad kor u qaadeen, waxaad soo qabateen canshuur, maxaan ku dhahay, ganacsigii kontrabanka ahaa ee sharci darrada ahaa, hawsha aizo baa la yidhi.
Haddana. Aizu marka waxaa weeye waa good job.
Waa horey u soco. Haa, horey u soco wey. Ciidamadii Gafaydhe iyo Mustafa iyo dowladdiisii saasaa lagu abaalmariyey. Nimankaas laa xal bay keenayaan oo magdhow bay bixinayaan oo maxaan ku dhahayay dadkii ay laayeen bay ka hadlayaan oo arrintan cakirana dadka isku baaba'ay bay ka hadlayaan. Wixiiba mayna ku leexanin.
Waan ku fahmay.
Kolkii loo daaray nimcadii meesha taallay, waxay Axmaaro mar baalkan mataqana showroomka gawaarida lagu iibiyo yaa Addis Ababa ka furan iyo magaalo kastoo Axmaara leedahay oo Itoobiyada kore leedahay.
Hay.
Showroomyadaas waxay u furan yihiin oo bes ah gaadiidka Jigjiga laga dhaco in lagu iibiyo. Qabaalla bacdii oo suuqa socdaa la qaban keen cashuurtaadii iyo waxaagii soo cadday iyo waxaagii soo cadday. Soomaaliduna inta badan innaga waddada fudud baan raacnaaye, wax goodhow dhici doona oo dabin lagugu gelin doono dadku inta badan kama fiirsadaan. Sibay kusoo gashanayaan oo sibay iskaga shaqaysanayaan gaadhigii. Keen baa la dhihi oo markuu waraaqdii yar waawaayo laba habeen kadibba gaadhigii wuu gadan yahay. Laba waa isweydiin mayso.
Saddex baa marka loo qaybiyaa gaadiidka noocaasa lasoo xoogo. Marka hore waxaa lagu sii daayaa wasaaradda maaliyadda. Waxaad gadan ee kuu cuntama baadhaa la dhihi. Way baadhan, way baadhan, way baadhan, way baadhan. Marka labaadna qoladii jibriga ee axmaarada ahayd yaa lagu sii dayn. Idinkii axmaaradeed wadateen baadha, kuwaasaa baadhan gaadiidka gadan gadan gadan. Raqiis gaadhigii lagu soo iibiyey 2da milyan, 1 milyan ka yar bay siinayaan bes, oo haddana sharci rasmiya lagugu dhufano Etoobiya meeshaa doonta aad ku mari karto. Intaasi markay dhacday ee waxaas ay sameeyaan, inta dambe yaa dadka weynaha loo bandhigaa, la yidhahdaa u tartama. Dadweynaha marka u tartama la dhihi waa wixii ay axmaara ka soo daashay, ee maaliyaddii ka soo daashay, ee jibrigii ka soo daashay.
Waxaan aad ka sheekeynaysa wax halis ah weeye oo shacabka deegaanka dhibaato ku ahaa. Way ficnaan lahayd, waan rajaynaynaa inaan helno mas-uul u hadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ka jawaaba waxaan oo eeda aha iyo hawlahan oo dhan, si ay bal aan u aragno iyagana bal jawaabta ay ka bixiyaan arrintan. Aad sheegtay in shacabkii ay dhibaatada ku tahay. Intaa marka laga soo tago, xalku sidee dhinacee ku jiraa? Muxuu ku jiraa xalku?
Intaan xalka gaadhin, madaxweynaha deegaanku wuu ku faraxsan yahay inaan nimankaas ka hadallo oon soo bandhigno.
Sidee ugu faraxsan yahay?
Wasiirada iyo kama hadli karaan iyagu.
Oo waayo, soo mas-uuliyiintii deegaanka ee dadka matalaya ma?
Hadday deegaanka matalaan, waa shaqo loo diray, waa shaqadoodii. Waa laba daran mid door: shacabkaaga kala dhinta ama dowladdii kala dhinta. Waxay dooranayaan inay shacabkooda kala dhintaan, iyagoo damqanaya oo xanuunsanaya oo diidan inay xasuuqa dadkan iyo waxaan la dhaco, oo dareemaya dadkooda iyo dhibaatada ay u geysanayaan iyaynay ka leexan karin.
Maxaa ku sababeynaysaa?
Waa kuma ka intuu iscasilo Muqdisho ka degiye ku noqon Xalane.
Maxaa ku sababeynaysaa arrintan marka?
Masa waxaan ku sababaynayaa caddaymo waxaan hayaa fara badan Oo dowladdu, madaxweynuhu markuu Facebookiisa luuqa ah uu kaga hadlayo, war jibiriga laaya, maanta waa salaadii jumce, war bahalka, war shamsi ku qaada, war maxaad reer hebelow buu xataa istaaga.
Hay, bal la wadaag. Madaxweynaha Arrintaa lagama haye.
Reer hebelow waa laga hayaa, way caddahay, reer hebelow.
Xerta walmudug soo qoray.
Ha, xerta labadu reer hebelow iska celiya, jibriga iska celiya. Waxa uu cabaadayo, saaxiibadii uu la sheekaysanayo, dad u dhadhow oo xog rasmiga ka keenay, odayaal la kulmo xog rasmiga ka keenay, odayaashii Jigji Addis Ababa uu diray, fariimaha uu faray, kurtigood waxay wada ahaayeen waranagu tabar ma lihiine nimankan shacabku ha iska celiyo.
What?
Oo cad oo uu sheegayo. Afkana wuxuu ka leeyahay ganacsiga sharci darrada waan la dagaalamaynaa, kanaan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa, Jigjiga inay gelgelin noqotaa la rabaa, waan diidnay jibriyo waka wixii aan soo qabanay buu leeyahay. Sooma garan? Iska difaaci mahayaanoo intaad hadda adigu rajayso ood sugto dowlad deegaan madaxdii iyo mas-uul ka socdo oo intuu ka jawaabo ku yidhaahdo waa been waxaasoo afkaadha sheegayay, ma dhici doonto, mana jirayso. Bale hoostu saa ka wada leh oo xaggaa ka waxaysmaya, run inay tahayna wuu ogyahay, wuu u riyaaqaya.
Xalku muxuu ku jira, Cabdiraxmaan?
Xalku wuxuu ku jiraa in la laayo ciidamada jibriga.
Lalayaa.
Layna dhaafiyo. Haddii wax la qaadi, ciidamo deegaan ha qaadaane, dadku ha iska celiyaan ciidankan hantigooda dhacay. Xaqada u waxaysan waa taa, ha iska celiyaanoo laba wiil oo qori la taagan qabri bayax salkeeda, nin intuu toori soo qaato mid walba uurta ka geliya, haba iska tagaane. Meel waxaa jirta ku dhow xagga Wajaala ah, laba nin baa fadhihi jirtay oo jibri oo dadka aad u dhibay. Habeenun baa loola soo gurgurto, waxaan la garanaynin unbaa eem ku dhuftay. Labadii waa la dilay. Dib dambe meeshii mayna u fadhiisanay, meeshii lagu dilo fadhiisan maayaan, anaa huba.
Hadda saad sheegtay cadeymaha dhinaca madaxweynaha, waxaa tiri wuxuu leeyahay sida caadiga ahaa
Laaya iska celiyu.
Iska celiyu leeyahay. Taaba haddii aan raacno, shacabka deegaanka hadduu madaxweynihiiba dhiiraday hadalkaa haddaan u raacno oo uu yidhi nimankaa la iska celiyo, xalku marka dambe wuu imane. Ile moogta markii madaxa la galo xalka yimaadaa, waa la wada hadlaaya. Shacabka maxaa ku dhacay iyaga? Ma iska celiyaan oo ay dadkan ku mudaharaadaan oo ay hantidooda u diidaan, mise waa loo lug qabanaya?
Shacabka waxaa jirta, waana loo yar lagu qabanayaa. Heel alaa gobay, Allah naxariista, wuxuu yidhi gabaday markuu mililiqidan yidhi godkii aad gasheen yaad ku gamaadeen.
Waa saas.
Bal inuu jawigu isbedelay uu girmana liito, yacni waxaad ogeydeen dhib badan iyo xasuuq iyo gumaad, god baad gasheenoo waad seexateen. Inuu jawiguba isbedelay oo xaaladii ay tahay ilka doofaar sahansan, Maynaa ka war doonin.
Mina ka war doon.
Marka shacabka deegaanka waxaan leeyahay, war xoolihiina maxay tahay hal wiil oo 90 nin oo saylad joogta intuu u tago lo'doodii soo dareersanaya, gunnimada ka badan iyo dayuusnimada ka badan maxay tahay?
Awey ragga burarka haysta Soomaalida ee caloosha adkaa ee geesiyada awe?
Indha runa hadday tusaan laba basi oy ku yidhahan waraa barta ka dhaqaaq, xataa hadduu qoriga baas ku furo, isagoo ma marka dambe la dili lahaa. Intuu aayar sayladii galay buu soo dareersaday, markaasuu kii ka daba yimidna uurta xabad kaga dhuftay, markaasay wada carareen dirrig. Kaasi dad maa marka.
Dadku wadnahooda la kariyey.
Wadnahooda la kariyey, waagii hore laga adkaado.
Aad baa mahadsantahay. Way hagaag, waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado Madaxweyne Mustaf iyo maamulkiisa inay xal degdeg u heli doonaan cabashadaasi kasoo baxaysa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee ka cabanaya ciidamada finance-ka ama caawiya hay-adda canshuuraha qaada. Waxaana mar walba aan ku garab taagannahay maamulka deegaanka ee madaxweyne Mustafa uu hogaamiyo wax walba oo ku aadan in la raadiyo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniintaha, sidoo kalena la difaaco oo wixii dulmiya, wixii dhibaato ah laga difaaco.
Muwaadiniinta.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.